Halkan waa dugsiga hoose ee dhexe ee Siinay. Waxaanuu ka mid yahay iskuullada sida wanaagsan ee wax loogu barto ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaan la aasaasay iskuulka Siinay 2013-ka. Sidoo kale ardada wax ka barata iskuulka Siinay waa 400 oo arday. Guud ahaan macallimiinta wax ka dhigtana waa 11 macalin, hal ayaa dumar ah. Iskuulka Siinay ayaa waxaa gacanta ku hayo hay-adda Siirad iyo NCA. Lix ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose ee dhexe ee Siinay ayaa waxaa dhanka mishaaraadka ka caawiya hay-adda Siirad. Kaamirada warbaahinta ayaa maanta waxa ay kuurgulid ay ku samaysay xaaladda waxbarasho ee ka jirta iskuulka Siinay. Macalin Nuur Cabdi Cilmi waa maamulaha dugsiga hoose ee dhexe ee Siinay ayaa waxa uu faahfaahin naga siiyey xaaladda waxbarasho ee ka jirta iskuulka iyo guud ahaan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulkaani.
Ilaa xilligaa iskuulka dhisay, iskuulka waxaa gacanta ku haya NGO la yihahda Siirad oo ah local NGO oo ka shaqeeya degmada. Waa NGO aada u wanaagsan oo macnaha isheeg bulshada waxqabadkeeda aada macnaha isheeg ugu shaqeeyo. Iskuulka ardada joogto kulle, iskuulku waa iskuul weyn saa ujeedaba. Ardada joogto approximately waxaan dhihi karnaa waa 300 meelahaasaa joogto. Macallimiinta joogto waa 11 macalin, hal ayaa dumar ah. 11-kaas lix ka mid ah ayay Siirad wax siisaa. Waxaa iskuulka ka jira waxaa la yidhaha feeding program oo isheeg quudin ah. Barnaamijkaasna waxaa baxsha WFP, waxayna soo marisaa NCA. Marka cid kale oo hadda isheeg wax ku tartana ma jirto. Wax yar ay qaataan macallimiinta lixdaa, inta kalena waxaan ka dhaxalinaa, maxay tahay, dugsiga ayaa ka dhaxalinaa. Bilmathal, xilli waxaa jirtay barnaamij Go to School jiri. Barnaamijka Go to Schoolka ilaa adiga dhowr macallin ayaa macnaha isheeg wax ka qaadan jirtay. Barnaamij isigaana wuu go'ay. Hadda laftikeeda barnaamijka World Bank oo Jubbaland ay macnaha isheeg ay hormuud ka tahay ayaa laba macallin macnaha meeshaan ayaa lug ku lahaa. Xagga imtixaanaadka markaan usoo noqdo, imtixaanka dugsiga dhexe sanadka daaha waxaa noo suurta gashay in maamulka Jubbaland uu qaado imtixaankaas oo qaab nidaam dawli lagu qaado. Marka hore wuxuu ahaa imtixaan macnaha isheeg aan annaga inta badan iyo hay'adaha isheeg dallada ay qaadi jireen. Haddase waxaa noo suurta gashay in macnaha isheeg dowlad ay macnaha lug ku yeelato oo imtixaan shahaado u noqdo, ardayda ayna yeeshaan meel ay macnaha isheeg hiigsadaan inuu iskuulka yeesha ayaa dhacday. Dugsi saraa ka jira degmada oo bilmathal haddii dugsiga dhexe laga baxa camal ardayda kaga baxaan ma lihaan jirin meel ay aadaan, ama bilmathal Mandheera Kenya, dhanka Kenya aadi jireen ama Muqdisho aadi jireen. Haddase waxaa nasiib degmada Luuq ay u heshay inay yeelato dugsi sare oo arday dugsiga dhexe ka baxdana waxay aadaa dugsiga sare aadaa. Marka alxamdulilaahi, isha meel ka jira wuxuu u baahan yahay waxqabad u baahan yahay. Waxaa ka mid ah caawinta macallimiinta. Macallinku uu iska baahan yahay, baahidiisana macnaha isheeg Ilaahay baa horta dhamaystiri kara, laakiin dowladda isheeg federaalka ama maamulka Jubbaland waxaan ka codsan lahaa inay macnaha isheeg macallimiintaas tabarrucaad u fidiyaan, maadaama ayaga macallimiinta ay tabarrucaad sameynayaan oo dadkii berita wax waddanka ka noqon lahay wax barayaan, mishaar la'aan ay ku shaqeeyaan oo cid macnaha isheeg mishaar siisa aysan jirin, markaan ka reebay lixdaas qof oo macnaha isheeg wax yar oo gunno ah isheeg Siirad ay siiso. Marka waxaan ka codsan lahaa haddii isheeg ay suurtagelayso, maamulka degmada ha noqoto, kan Jubbaland ha noqdo, kan federaalka ha noqdo, in waxbara isheeg xagga macallimiinta isheeg tababarada hadday noqoto, hadday mishaarka noqoto, dhan walba inay laga caawiyo. Dugsiga laftigiisu wuu iska dayacan yahay, dayr ma laha. Dayrka macnaha isheeg dhankaasaad u arkaysa oo macnaha isheeg waa iska ood. Dhowr jeera macnaha isheeg dhac baan kala kulana meeshaan oo wax yarka macallimiinta meeshaan dhigtaan oo lacagta carruurta laga aruuriyo lagu dhacay. Dayrka macnaha isheeg wax naga xir waa naga lahayn. Macallimiinta wax caawina aad baan u rabi lahaynay oo tababar iyo wax noocaas si loogu helo. Qalab macnaha iskuulka lagu caawiyo sida kuraas iska jabtay malaha, wax oo isheeg rehabilitation ma laha. Waxyaabaha annaga aan macnaha isku kakabna maahayna, cid kaloo wax keenaysa ma laha. Iskuul hadday kuraas ka jirin macnaha malaha carruurta ay meel ay fadhiisanaysa lahayn dhibkeeda ay leedahay. Marka Waxyaabaha stationaryga oo isha qalabka iskuulka loo baahnaa oo ama bugaagta ha noqoteena, kuwa wax lagu qorayo, kuwa wax lagu qorayo, qalmaan, wax o dhan waa baahi ka jirta iskuulka loo baahan yahay macnaha. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa TV-ga STN iyo oo maanta nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe Sinai.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.